Qodobkeena ajandaa waxaa laga hadlayaa waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasaddii arrimaha guduhu waxa weeye wasiirkii hore iyo dowladdii hore ee tagtay siyaasaddii arrimaha gudaha, doorashadii si fiican bay noogu qabsantay, kambeynkeedii iyo natiijadiiba si fiican bay u qabsantay, nabadgelyo ah oo bilaa turxaana. Wasiirkan cusub ee iminka yimidna, Cabdalla Maxamed Carab, oonu hambalyanayna haddaynu nahay guurtida, uu ku cusub iyo kursiga. Waxaan leenahay, Cabdalla Maxamed Carab, ku soo dhowow wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kuu taalla hawl fara badan oo arrimaha gudaha ah ayaa kuu taalla, Allah kuu sagro. Waxaa halkan laga hadlaya qodobadii kale waa la sheegsheegee, kala xadaynta maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkaasi hawl fara badan ay u baahan tahay. Dowladdani waa dowladdii lixaad, shantii hore midna may kala xadayn, gobollada lama kala xadayn, degmooyinka lama kala xadayn. Waxay u taallaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub iyo dowladda cusub. Ku soo dhowow waan leenahay Cabdulla Maxamed Carab kala xadaynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.